Waxaana dhaafaa wax kootarbaana, dee caalamkana way ka jiraan. Alaabta muuqaalka kiniinka capsulkaalihi maaha dawo oo keliya maaha. Warkaasi waxa weeyaan war been abuura.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, Mudane Xamse Cabdi Ibraahim, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu qorayay baraha bulshada, kuwaasoo la xidhiidha inay dalka soo gashay dawo dhacday. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Warkaasi waxa weeyaan war been abuura oo sheegaya in dawo wax dawo u eg oo laakiin aan dawo ahayn waddanka la soo geliyey. Marka hay-adda dhowrista tayadu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo gudanaysa, waxay daba gashay arrinkaas. Waxaan runtii u saarnay, markii aan warka aragnayba, guddi baanu saarnay arrintaas soo baadha. Marka waxaan ogaanay haba yaraatee waxaas inaanu hayn wax kiniina, inaanu hayn wax dawo oo loogu talagalay, ee uu yahay waxaan toyskan carruurta ku madadaalato oo inta biyo lagu rido noqonaya sawir soo saaraya. Mar xidig buu noqonayaa, mar faras buu noqonayaa, mar xayawaan buu noqonayaa. Marka wax dukaanada as toys loo dhigo oo carruurta ku madadaalato weeyaan. Marka waxaan jecel lahay bulshada runtii marka ay xogo noocaas helaan ama war noocaas helaan, intaanay faafin inay hubiyaan oo ay nala wadaagaan, ay nala soo wadaagaan. Sidoo kale waxaanu leenahay oo aanu muddaba dadka kala xidhiidhnay call center aan jeclahay fursadiisa, aan jeclahay inaan halkana maanta ka faa'iidaysto, aan fursaddan ka faa'iidaysto, waa 9229. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxay ka shakidaan, hadday tahay sharoobo, hadday tahay kiniin, hadday tahay cunto, nooc kasta oo agaba oo aa ka shakidaan, inaa wixii xoga halkaa aad noogu soo hagaajisaan ayaan jeclahay. Dhinaca kale waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada u sheego alaabta muuqaalka kiniinka capsulkaalihi maaha dawo oo keliya maaha. Tusaale ahaan dadka dhoofa ama diyaaradaha raaca oo kale, waxaa jira diyaaradaha qaar markaad fuusho wax capsula lagu dhiibayaa, biyaa lagu dhex ridayaa, deedna softigan wuxuu noqonayaa afka iyo wejiga la iska mariyo. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar in dawooyinkan, dawooyin aan odhanine, waxaan dumarku tusaale ahaan ismariyaan, wax capsule ku jira oo wejiga iyo madaxa lagu shubto oon iyaguna ahayn wax dawo ahaan loo liqo. Marka bulshada waxaan jecel lahay inay ogaadaan wax kasta oo muuqaalka capsulka u samays eeg ma aha runtii capsule maaha, dawo ahaana looma isticmaalayo. Warkaasna waxba kama jiraan, waan soo hubinay, waan soo xaqiijinay. Haddiiba ay dhacdo waxa ka shakidaan dhammaan bulshada reer Somaliland, warbaahinta, waxaan jecelahay inaad xogta noogu soo hagaajisaan telefoonka nambarkiisu yahay 9229 ama 9229.
Waayahay guddoomiye, dalku xuduudo badan buu leeyahay, sida Soomaaliya xuduudda aynu la leenahay, Etoobiya, Jabuuti. Sidee baa u sugtaan waxyaalaha laga soo gelinayo ama badeecadaha laga soo gelinayo marka laga yimaado dekeda Berbera, xuduudaha kale dalku la leeyahay?
Dhammaan runtii dhammaan xuduudaha dalka, marsada Berbera, dhammaan waddanka checkpointiyiis oo dhan waxaa noo jooga xubno baadhayaal ah. Tusaale ahaan Berbera oo ah marsada ugu weyn ee waxay nooga soo degaan, waxaa jooga tiim adag oo baadhayaala ayaa jooga. Marka ay dawooyinku yimaadaan ama cuntadu timaado ama wax kastoo soo degaya oo yimaado, documents baa kasoo horeeya. Documentskaas iyo waxaa la isla eegaa waxa ku qoran iyo waxa la sido. Marka haddii waxaas waafiqi waayaan, markaas ayaan waajibkayga qabsanaa. Markaa si kooban su-aashaada, xuduudaha dalka iyo marsada Berberaba waxaa noo joogaa dee inspectors ama baadhayaal runtii arrintaa takhasus ku ah. Waxa aanu baadhnay waxa uu ahaa, waayo dee Somaliland oo dhan dadka jooga dee qof kuma taaban karno, laakiin anagu waxaanu ka mas-uul lahayn waxa waddanka soo gelaya waxa ay yihiin. Marka annaga hadday tusaaleahaan ay dhacdaba oo waxna dhaafaan, runtii waxna dhaafaa wax kootrabaana, dee caalamkana way ka jiraan, caalamka o dhanna way jiraan wax kootrabaan oo si qarsoodiya meelaha loo soo geliyo. Laakiin arrinka aynu maanta ka hadlayno, halkana aynu fadhina, waxa weeyaan waa waxaa kiniinka weeg aan kiniinka ahayn. Marka muwaadinka lamaanaan xidhiidhin, laakiin waxaan ogaanay in ay jiraan dukaanadan farmasiyadaba inaan lagu iibin, lagu iibiyo meelahan carruurta ku madadaalato ee qoryahan iyo baastooladahan carruurta ciidaha, meelaha caynkaasoo kale lagu hayo. Waana wax marka biyo lagu rido Muuqaalkii uu ahaa iska bedelayo, muuqaal kala noqonaya oo ay carruurtu markaa entertainment iyo madadaalo ka dayaan.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.